Maanta waa maalintay ugu habboonayd oo la samayn karay loona dhaqaaqi karay. Cid kastoo niyadda ka jeclayday, cid walbo isku daydayna guusheeda la gaari lahaa bay ila tahay. Madasha Wadatashiga Qaranka intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay, runtii waa kalfadhigii lixaad. Markii lix hal sano loo qaybiyo, waa 2 bilood kasta mar baa la fadhiisanayo. Waxaa meeshaas ka cad in ay ka go'an tahay madaxweynaha iyo golaha wadatashiga qarankaba dalkan inuu horay u socdo, go'aano muhiim ah oo loo baahnaa oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabkaba ay u baahnaayeen na maalin walbaba lagu gaaro, una baahan in la fuliyo, muhiimna ay u tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Marka sida ay madasha ku socoto iyo go'aanada dhaxalgalka ah ee dowladnimada u hiilinayo, ee daldhiska u hiilinayo, ee deyn cafiska u hiilinayo, ee dib u xireynta u hiilinayo, ee mustaqbalka soo socda ee Soomaaliya ay gaarayso u hiilinayo, horseed ku ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Sida aan aaminsannahayna dadka Soomaaliyeed waa wixii ay sugaayeen oo ahayd in Soomaali mid ah oo wada shaqaynayso oo isla socotoo midaysan dalkeeda ay dhisato. Sidaas darteed go'aanada maalin walbaba la gaarayo lixdaas kalfadhi waxay ahaayeen go'aano dhaxalgal ah, midba midka kale uu ka muhiimsanaa loona baahnaa. Uu ahaa kii ugu dambeeyey ee xalay soo baxay, runtii laga soo sheekeeyey, loona baahnaa, wax badan oo badanna lagu haminayey, 60 sano iyo ka badan la raadinayay dadka Soomaaliyeed inay tahay meeshay u socdaan meeshaas. Marka qadartii iyo iskudaygii iyo aadistii iyo guuristii waa loo soo socday, maalinba meel baa loo soo fadhiyey. Waxay ila tahay maanta waa maalintay ugu habboonayd oo la samayn karay loona dhaqaaqi karay. Cid kastoo niyadda ka jeclayday, cid walbo isku daydayna guusheeda la gaari lahaa bay ila tahay. Iyadana runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sidii aan u sheegnay iyo sidii ay noqotay inay noqoto. Dadaalkeeda iyo fulinteeda iyo qabashadeeda iyo ku qancinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo gaarsiinteeda shacabka Soomaaliyeedna waajibna saaran weeye annaga oo dhan, dowlad iyo shacabbo iyo siyaasiyiinbo, inaan gaarsiino oon ka shaqeyno. Wax allaale wixii saxanna aan sii saxno, wixii loo baahan yahay in la iska qanciyana aan ka qancino.